Isagu qiyaastii halkan ayuu baabuurkiisa ku aadanaa, aniguna waan ka dambeeyey. Labada gaari way isku dhowaayeen, wax ka yar 3 mitir ayaan isku jirnay. Ma jirin qof soo shiishay oo arkaya Caydiid. Waxaan ku jirnay gaarigeen, gaariyaalkeennaan ku soconnay. Waxaa soo dhacay xabad wiiftada la yidhaahdo Soomaalida u taqaano, oo aanay jirinin qof la tilmaami karo inuu xabaddaas soo riday. Waxaan ku wada dukannay maqribka meeshii, isagoo shaatigiisii dhiig uu leeyahay. Xabaddiina aniga ayuu itusay iyadoo la eg fartaan oo caleen ah. Waan garan karnay inay cadaawad caalamiyu jirtay oo Jenaraal Caydiid loo qabay. Ilaahay naxariistii ha siiyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, madaxweynihii dowladdii Sablaalaare. Wuxuu ahaay qof halgamaa ah, magac leh, runtii Afrika iyo caalamkana ka tilmaaman. Anigu wuxuu yidhi waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa, laakiin anigu de wakhtigaasna ma dhaafayo haddaad dibad ii qaadaan iyo haddaan gudaha joogo.
Daawadayaal, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad baraha bulshada looga hadalhayey geerida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, madaxweynihii dowladdii Salballaarta. Balse aan u ogaano xaqiiqada rasmiga ee la xidhiidha geerida Jenaraal Caydiid oo ka soo bilowday dhaawac ka soo gaaray isgoyskana hadda aan idinkala hadlay oo la yidhahdo isgoyska Xoosh, oo ka mid ah meelihii markaasi ay dagaaladu aad u saameeyeen ee magaalada Muqdisho qaybta galbeed ku yaala. Waxaan rabnaa waraysiga inaan ku ogaano xaqiiqda rasmiga ee la xidhiidha geerida iyo dhaawaca Jenaraal Caydiid, inagoo ku warsan doonaa dadkii markaasi ehelka u ahaa ama markaasi xogtaasi sida rasmiga u hayay. Waxaana waraysiga aan ka qaadi doonaa Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad oo ahaa wasiirkii amniga iyo nabadgelyada dowladdii Salballaar. Soo dhowow, xaggee ayay ahayday meeshii uu ku dhaawacmay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo halyaygii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo geeriyooday. Qof kastaana waa dhimanaysaa. Waddadaanaan maraynay.
Xagee ka imaateen?
Waxaana ka soo baxnay saldhigga oo runtii aan shir ku lahayn, shir saraakiileed aan ku lahayn aan ka soo baxnay. Waxaana soconnay waddadan, waxaan u soconnay taliskeenna oo ku yaalla halkan iskoyska, guri dheer oo halkan. Ma jirin xilligaa dagaal socday oo xabado la isdhaafsanayay. Waxaan ku soconnay waddada. Asagoo waa iga horreeyey, anugu waxaan ahay gaarigii labaad oo isaga daba socday. Waxaa soo dhacay xabad wiiftada la yidhaahdo Soomaalida u taqaano, oo aanay jirinin qof la tilmaami karo inuu xabaddaas soo riday, laakiin ahayd xabad soo iska soo dhacday iyadoon dagaal socon. Markii aan shirka ka soo baxnana waddadaanaan soo qaadnay oo isla soconay Jenaraal Caydiid, Ilaahay naxariistii ha ka waraabiyo. Halkaanaan maraynay.
Jidkan isaga?
Jidkan isaga ahaan maraynay. Qiyaastaydii waxaan u malaynaa inaan halka soconnay. Anugu waan ka dambeeyey, asna wuu iga horreeyey. Wuxuu ku aadanay jidcadkan. Halkaanaan maraynay, xabad ayaa soo dhacday. Dhawaaqeeda aanan maqlayn maadaama aan dagaal socon, laakiin aan aragnay gaarigiisa muraayadda dambe ayay ka soo gashay. Waxay dhaawacday, dhaawac u geysatay wiilashii ku jiray gaariga qaybta dambe oo laba ahaa. Wayna gudubtay, waxayna ka sartay halkan dhinacan Kelida ah ayay ka sartay.
kelida ah.
Xabaddu ma ahayn mid gudaha u gashay.
Gudaha jirka gashay.
Shirka gasha gudihiisa ma ahayn, way sartay. Danna isaga ayaa isqabtay xabaddii oo caleen ah. Markii aan halkaa istaagnay gurigaas, salaad maqribay ahayd, waxaanan rabnay inaan maqribka dukanno. Waxaan ku wada dukannay maqribka meeshii, isagoo shaatigiisii dhiig uu leeyahay. Xabaddiina aniga ayuu itusay iyadoo la eg fartaan oo caleen ah. Kadib markaan maqribka dukannana waxaan aadnay xarunteennii. Runtii uma aanan qaadan in dhaawacaas uu yahay Dhaawac weyn wuxuu ahaa nin maqribkii salaada dukaday. Waan soconnay, wuxuu ahaa nin socda, ma muuqan. Wiilasha unbaan gacmaha ka duubnay meelihii dhaawacu ka gaadhay. Wuxuu ahaa nin lugihiisa ku socda, gaariga ka soo degay, salaadana la dukaday. Kadibna waxaan aadnay xarunta.
Bal xilligaas xabadda ay ku dhacayso generaalka, jidkaan aad marayseen, ma aagganaan dagaal ka socday mise waxaa la sheegay qof aad maxaa sharpshooter u ah oo aad wax u halgaad yaqaana ama aad wax u shish yaqaana inuu soo toogtay generaalka? Maxaad xaqiijin kartaa adigu?
Ma jirin qof aan dhihi karno si target ahoo uu Caydiid u toogta, ma jirin. Waxay ahayd xabad iska wiifta ah soo dhacday. Waxaanan u malaynaa ma jirin dagaal socday, waayo saldhiggan shir uga soo baxnay, meelaha ciidamadu ay ku dagaalamayeenna meel dhow ma ahayn. Waxay ahayd dhinaca Madiina oo fog, halkaana dagaal kama socon. Marka ma dhihi karno xabad waxay ahayd lagu soo shiishay, ma ahayn. Waxay ahayd xabad iska socotay, wakhtiga unbaa dhammaaday. Halkaanaana marayn, isagoo qiyaastii halkan ayuu baabuurkiisa ku aadanaa, aniguna waan ka dambeeyey. Labada gaari way isku dhowaayeen, wax ka yar 3 mitir ayaan isku jirnay. Marka waddadaanaan ku soconnay, waxaan ku talagalnay salaad maqribaa soo dhoweeda inaan ku dukanno dhismaha oo noo ahaa meel aan lagu dukan kara xilligaas. Dhulkaanna ma ahayn meel lagu dagaalamsanaa.
Waxaad ii sheegtay halkan inaad ku tukateen salaada maqrib. Bal iiga waran markii halkan aad timaadeen, xaalkiinu si ahaa?
Xilligii uu dhaawacu dhacay oon halka ka nimid, waxay ahayd xilliga salaada maqribka ayaan joognay. Waxaan inaan dukannaan go'aansanay. Generaalkuna nin dee xayiya oo aan waxba dhibaataa ka muuqan marka laga reebo dhiig shaatigiis, shaati cadow labisnaa dhexda u xireed, nin dhiig halkan ka muuqda waxaan hayn ma jirin. Halkaanaan ku dukannay sartaan dhismahan gurigan gudihiisa ayaan ku dukannay oo galnay. Waxaa ku yaalla meel mawlac ah oo loogu talagalay in lagu dukado. Ayadaan halkan baabuurta dhiganay, gudahaan galnay, si jameeca ahaan ku dukannay. Markii aan jameecadii aan dukannayna
Isagu wax cabashaa ma muujiyey inuu
ma muujin. Kaliya aniga la kaftamayo oo dhahaya shaatiga dhiigga leh iska soo bedel intaad tagtay xaruntii. Dhaawac weyn ama wax muuqdaa ma jirin.
Ma jirin.
Waxay ahayd maalin aniga xusiisteyda aanan ku faraxsanayn wixii dhacay. Waxay ahayd maalin madaxweynihii dowladdii Salbalaar, liidarkii USC SNA, maalin dhaawac soo gaaray ayay ahayd. Marka kuma faraxsanayn, mana jirin dowlad ahaan iyo shakhsi ahaanba. Ilaahay naxariistii ha siiyo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, madaxweynihii dowladdii Sablaalaare. Wuxuu ahaay qof halgamaa ah, magac leh, runtii Afrika iyo caalamkana ka tilmaaman. Markii dhaawaca uu dhacay, markiiba waxaa nala soo xiriiray dowladda Sacuudi Carabiya, boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Uganda madaxweynaheeda Yoweri Museveni. Labaduba waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay diyaarad ambalaasa oo loo qaado inay noo soo dirayaan oo ay doonayaan inay soo daaweeyaan generaalka. Waxaan galnay shir deg deg ah, waxaan ka tashanay wixii aan samay lahayn. Ma jirin khatar, nooma muuqan khatar runtii xilligaas madaxweynaha aan Dibadda loogu qaadi karay.
dibadda lagu qaadi karaa.
Isaguna kuma qanacsanayn in la qaado. Shir deg deg ahaan galnay golaheena wasiiradu. Waxaan noqonay 3 iyo 3. Isaga markaan codkii qaadnay, 3 iyo 3-na aan noqonay. Waxaan la tashanay isaga.
Isaguna wuxuu raacay qoladii ka soo horjeeday in la qaado oo loo qaado ama Sacuudiya ama Uganda. Markaasna go'aankii wuxuu noqday inaan la qaadin.
Waa laidinka codbadiyey inaan la qaadin aan
Cod badiyey. Allah raxmadiisii raggii maalinka Generaal Caare, Maxamed Faarax Jimcaale iyo aniga oo Xasan Maxamed ah, waxaan soo jeedinay in la qaado. Wasiir Cali Xaaji Jaaburi, Wasiir Qoorgaab, Brofesor Maxamed Ciise Maxamed Siyaad iyaguna waxay aadeen codka ah dee ninkii waa fiican yahay madaxweynaha ahaye, kuma habboonaa inaan hadda qaadno. Waan garan karnay inay cadaawad caalamiyu jirtay oo Jenaraal Caydiid loo qabay, taasaa keentay inay iyaguna.
Isagu muxuu u doorbiday inaan la qaadin oo aan dibadda loo qaadin?
Isagu wuxuu door bidayey, wuxuu isu arkayay qof dhaawacan gaaray. Wuxuu ahaa nin ciidana, waayo aragnimo badan leh, dagaallo badan ka soo qayb qaatay oo dagaaladii dalka looga difaacaya dowladdan anjaadkana Etoobiya, weliba dhaawacay ku soo gaareen. Ma doonayn inuu ma arkaynin inuu halis yahay.
dhaawaca mid Dibadda inuu aado kuma filnayn buu lahaa.
Kuma talinayn, dhaawacuna halis ulama muuqan. Wuu soconayey, waa kii idaacadda ka hadlayay, madaxtooyada ayuu tegey Villa Soomaaliya oo uu shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ahay qof u muuqda in uu fiican yahay oo aanuusan khatar ma muuqan. Sidaa daraaddeedna go'aankiisu runtii sidaasuu ahaa. Wuu jeclaay inuu, anigu wuxuu yidhi waan dhimanayaa ama waan noolaanayaa, laakiin anigu de waktigaasna ma dhaafayo haddaad dibad ii qaadaan iyo haddaan gudaha joogo.
Waxaad geyseen isbitaalka aad geyseen iyo waxaad iiga warantaa sidaad ula tacaasheen dhaawaca generaalka.
Markii dhaawac soo gaaray, bilowgii dhaawacu ma ahayn mid khatar ka muuqatay. Runtii wuxuu ahaa dhaawac fudud aan dhihi karnay. Marka culays weyn ma jirin. Always mar kasta dhacdooyinka way dhacdaa qofku in dhaawac soo gaaro. Dhaawacu de wuxuu u qaybsamaa dhaawac culus iyo dhaawac fudud. Dhaawaca fudud marka lama baqdin weyn lagama sameeyo. Qof nin dhakhtar ahaa oo aan ka codsanay inuu meesha ka dhayo. Dhakhtarkaas wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Buurane oo kamid ahaa dhakhaatiirta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Isaga ayaana meeshii ka dhayay. Kadibna generaalku wuxuu u muuqanayay inuu yahay dhaawacu dhaawac fudud yahay.
Dadku aad waxay isu weydiinayaan, generaalku ma wuxuu u dhintay dhaawacii soo gaaray mise la tacaaladii oo xumaatay iyo geeridiisa aad sababi kartaa? Maxaad adigu ku sababeyn lahayd?
Anigu horta dhakhtar maahi, laakiin waxaan ahay mas-uuliyiintii ka warqabtay generaalka dhaawaciisa, oo weliba aan shirar ka gelaynay xaaladihiisa mar kasta aan la soconay.
Sida ula tacaali
Sidii aan xaaladiisa waa la soconay, shaqaa naga dhexaysay, waan u imaanaynay, shaqooyinkeenu sidii caadiga ahay noogu socdeen. Marka ma jirin khatar ama khatar ma aanan dareemayn.
Waayo.
Muddo kadib, aduu aan dhihi karo 3-4 beri kadib, waxa aan dareenay inuu jiro xoogaa dhaawaca xanuun uu ku hayo isagoo shaqaynaya. Kadibna waxaan la xiriirnay dowlado, dowladda Sacuudi Carabiya oo kale iyo dowladda Uganda. Waxayna nagu wargeliyeen inay diyaar u yihiin inay diyaarado ambalaasa ay labada dal soo dirayaan haddii anagu aan aqbalno. Shir ayaan galnay golihii wasiirada deg dega. Waxaan shirkii aan galnayna waxaan kaga hadalnay dowladdii aan aqbali lahayn iyo haddaan ba Aan iska dhaafi lahayn inaan dirno.
aad iska dhaafaysaan.
Runtii inagu waxaan ku shaqayn jirnay inaan mar kastana lala tashado madaxweynaha, laakiin marmarka qaarkoodna golaha wasiiradu waxay qaadan jireen Go-aan. Marka anagu
Meeqa nimaad tiirarka tashanaysaan?
Professor Ciise Maxamed Siyaad, nin la yidhaha Wasiir Qoorgaab.
Qoorgaab.
Cali Xaaji Shacburi oo isna ahaa wasiir, Maxamed Faarax Jimcaale iyo Generaal Caar. Nin la yidhaha Galbeyta jiray, isaguna wasiira. Intana shiraan isugu nimid, waa tashanay. Waxaan anagu u qaybsanay qayb qabtay in la qaado madaxweynaha Generaal Caydiid iyo qayb qabtay inaan la qaadin oo dibadda loo qaadin, maadaama generaalku uu lahaa cadaawad runtii badan, uu ahaa ninkii runtii la raadsanayay.
Aada loo raadinayay, aad iyo aad.
Aadka loo raadinayay. Marka team soo jeediyey in la qaado oo aan ogolaano in la qaado iyo team soo jeediyey uu fiican yahay inaan la qaadin oo joogo, dhakhtarna loogu yeero.
Aad iyo aad.
Markaa kadib isagana waan la tashanay, isaguna go-aankii wuxuu qaatay ahaa tiimkii soo jeediyey inaan la qaadin go-aankoodii. Wuxuu naga codsaday aniga inuusan banaan aadayn haddii de dhimashada Ilaahay baa haya.
Aad iyo aad. Go-aanka aad qaadateen ah inaan dibadda loo saarin, dalka lagula tacaalo.
Isaga markii lagu daro, waxaa codkii batay dadkii qabay inaan la qaadina batay.
4 iyo 3aad kala noqoteen.
4 iyo 3aan kala noqonay iyo asaga.
Asaga ku afar.
Isaga ayaa afar ku noqday.
Codki waa
oo yidhi anigu waa joogaynaa, waan joogayaa, dibaddana uma baxayo. Marka sidaas ayaan runtii aqbalnay. Muddo kadib waxaa soo batay xoogaa culays caloosha uga yimid. Awal wuu shaqaynayay, wax walba caadi u ahaa, laakiin waxaan dareenay in culays caloosha uga yimid. Waxaan la tashanay dhakhtarkii gacanta ku hayay oo la joogay. Waxayna noqotay in aan ka fekerno inaan dhakhtar kale aan u yeerno oo runtii dhakhaatiirta qaliinkooda lagu kalsoonaa, in la yidhaha Doctor Cabdirasaaq Xasan Cali oo ahaa dhakhtar weyn oo Soomaalidu ay taqaano.
Aad iyo aad.
Isagaan u yeernay, la tashiyaan ugu yeernay. Markii uu arkayna waxaa laga maarmaan noqotay inuu soo jeediyo in qalliin yar lagu sameeyo. Mar kalean shir galnay, mar kalean aqbalnay in qaliinkaa uu Cabdirasaaq ku sameeyo. Cabdirasaaq uu qalay. Runtiina markii uu qaliinka dhamaystay wuxuu noo sheegay in ay ahayd in mar hore loo yeero
oo la qalo.
Oo la qalo mar hore, maadaama uu noo sharaxay in dheecaan ama dhiig uu jiray caloosha ku laabtay. Marka wuxuu nagu wargeliyey runtii inay dib u dhac inuu yimid, dib u dhacaasuna uu dhibaato keeni karo. Laakiin markii uu qalay kadib wuu Wuu soo roonaaday.
soo roonaaday.
Muddo yar dabadeedna, Ilaahay raxmaddii ha siiyo, Caydiid waa geeriyooday. Shir ayaan mar kale isugu nimid, annagoo wargelinay idaacadihii iyo ummaddii uu hogaaminayey iyo Soomaaliya oo dhan in Generaal Caydiid geeriyooday, Ilaahay raxmaddii ha siiyo, markaasna aan aas qaran loo sameeyo, oo sidaasaa dowladdii oo dhan oo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, uu jeer kasii ahaay oo hogaaminayay. Cabdiraxmaan ayaa la wareegay xilkii markii madaxweynuhu geeriyooday. Markaana waxaa la sameeyey aas qaran oo loo sameeyey generaalka. Runtii waxay ahayd xilli waxaa xilka sii hayay Cabdiraxmaan, madaxweyne ku-xigeenaha Maxamed Xaaji Aadan oo isagana madaxweyne ku-xigeen ahaa.
Xasan wuxuu ahay Jenaraal Xasan Maxamed Nuur Xasan Qalaad, wasiirkii amniga iyo nabadgelyada dowladii Salbalaar, sidoo kalena mar ahay xogayaha gaashaaniga ee ururka USC SNA. Sidoo kale generaalku mar waxa uu ahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Generaalku waxa uu goobjoog u ahay dhacdada dhaawaca Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, isagoo ka mid ahay wafdiga la socday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid xilligii uu dhaawacmayey. Jenaraalka waxaan wax ka weydiinay xaqiiqda la xidhiidha sidaa markaasi u dhacday dhaawaca Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, isagoo bayaaniyey dhacdaasi sida ay ahayd. Intaas waxaan kusoo afmarinaa barnaamijka la xidhiidha xaqiiqa baaritaanka dhaawac Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Barnaamijkan kiis xiganta kulmi doono, waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo ammaan Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.